Waxaan rabaa in yar inaan faahfaahiyo 16-kii bishan, hameyn Talaadaha oo Arbaca soo gelaysay, 8-dii iyo rubi qiyaasta oo hameynimo, anoo xaafadayda u socdo oo shaqada ka tegey, oo booliiska magaalada Gaalkacyo iyo aniga arrinna dhex madhay oo baan rabaa inaan caddeeyo. Arrintaas waxay ahayd xilligaas waxaan ku sii jeeday xaafadayda, gurigayga agtiisa meel u dhow oo laamiga ah oo mugdi ah ayaa ishaydu waxay qabatay afar nin, saddex nin oo laamiga taagan, oo markaan usoo dhowaa labana dhinac aaday laamiga, nina dhinac aaday. Nin dhallinyara oo agteyda maraya wuxuu yidhi, "Nimankaas horteena taagan oo kala baxay, waana meel mugdigana way tahay, maxay ahaayeen?" Waxaan ku idhi, "Ma garanayo." Annagu maanaan filan markaas meeshaa boolis inuu joogo, waayo calaamad boolis ma ool waddada, meel mugdigana way ahayd. Niman koofiyado wata oo booliisku waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah drays iyo koofiyado, iyo ma wadan dhar aan koofiyad lahayn oo midmadow oo tuuto ah ayaa ishaydu qabatay goor kadib markii gaari leyr ku bixiyey. Waxaan dareemay inay yihiin niman boolis ah. Wax sharci isma gelin, waa soo socday. Waxay istaajiyeen gaari iga horreeyey oo ah, anugu waa lugeynaye, baabuurtan yararka oo la yidhaahdo dhugdhugleyda istaajiyeen. Dhugdhugleydii markay istaajiyeen way gudubtay. Anugu markaan la sinnahay, nin baa qori igu soo taaga, wuxuu yidhi, "Istaag." Waa istaagay. Mid kalaa soo dhaqaaqay oo aanu malaynay oo tiimkaas madax u ahaa. Wuxuu yidhi, "Maxaad wadataa?" Waxaan soo bixiyey labada mobile, laptop yar oo boorsada yar oo dhabarka lagu qaato aan ku watay. Waxaan ku yidhi, "Waxaan wataa labadaas mobile iyo laptopkaas. Maxaad kaloo wadataa?" Bistoolad yar oo tuugta laga ilaaliyaan soo saaray. Waxaan idhi, "Bistooladaasna waa wataa." Bistooladii waa iga qaatay, labadii mobile waa iga qaatay, boorsadiina waa iga qaatay. Waxaan ku idhi, Burhaan Maxamed Cabdullahi la yidhahdaa, iskuduwaha warfaafinta. Wuu eegay, wuxuu yidhi, "War haddaad rabtid rasuul xagga istaag. Haddaad ciidanka dowladda tihiin oo aad ammaan ilaalinayseen, aniga ammaankayga khatar noqonay. Waxa aad rabtaan iyo ujeedada aad u istaajiseen ii sheega." Wuxuu yidhi, "Mar labaad hadalka haddaad badisid madaxaa lagugu fanaya." Waxaa soo dadkii jidka marayey iyo baabuurtii, nin baabuur wataa istaagay, ay istaajiyeen. "Maxaad wataa?" bay yidhahdeen. Sidaas kale daaqaduu furay, soco yidhahdeen. Ninkaas waxay yidhahdeen, "Waxba kaama quseeyaan." Wuxuu ku yidhi, "Nimankan ujeedday leeyihiin, anigu waxba dareynaya." Waxaan ku yidhi, "Haddii aad rabtaan qalabkayga inaad qaataan, aniga qalabkayga haddaad sharciyad rabtaan qalabka inaa haystana, magacaygana waa iga sheegay, dowladdana waa u shaqeeya, dowladdan madax ka ahay gobolkan. Haddaad ciidanka dowladda tihiin wey, haddaad qolo kale tihiinna dee idinkaas caddayn doona." Dad baa nagu soo buuqay shacaba oo iyagii yidhi, "Ninkaan maxaa ku haysataan?" Oo garanayay. Waxay wacdeen baabuur. Aniga magacayga ima weydiin, waxaan ahay ima weydiin, aqoonsi ima weydiin. Anigu intii ay hayeen telefoon yar oo jeebkayga ku jiray baan la soo baxay. Waxaan wacay taliyaha howlgelinta inuu yahaan u malaynaya Gaalkacyo booliiska, sargaal la yidhaahdo Dhuwane. Sargaalkaas wuxuu igu yidhi, "Howlgalka nin kalaa wata, laakiin waa la hadlay, inuu dadaalayna waa malaynaya." Kabacdii waxay gaari barobokis oo buluug ah inay yihiin baan u malaynaya, darawalka iyo afar nin oo kale. Wuxuu yidhi, "Ninkan iyo alaabtiisa xabsiga geeye." Gaarigaan u dhaqaaqay, gaari gal baa leeyahay. Gaarigaan dhaqaaqay, daaqadda dambe markaan inaan furo, tiimka ninkii madaxda u ahaa iyo kiiba waxay yidhahdeen, "Qabta, isku jabiya."
Ku tuura. Nin kamid ah wuxuu yidhi, daaqadii dambe furay, wuxuu yidhi, "Meeshaan dambe gal." Meesha dambe lagu tuuray. Muraayada dambe waa jabneed gaariga. Meeshaas oo olyada ku daadsan iyo boor iyo wasakh baa madax madax la igu tuuray. Waxaa lay geeyey qaybta booliiska. Qaybta booliiska markaan geeyey, laba sargaal meesha taagnaa. "Maxaa wadaa?" "Nin baan wadnaa," baa la yidhi, iyo aan soo qabannay oo hubaysan iyo qalabkiisa. Layma weydiin magacayga, layma weydiin titlekayga, layma weydiin waxaan ahay, layma weydiin wax documenti inaan haysto iyo wax caddayna midna. Aniga markaan idhi documenti baa, magacayga Burhaan baa la yidhahdaa, saasaan ahay, ID cardkaygana waa kan, wuxuu yidhi, "Haddaad rabtid rasuul haw, madaxa ku dhufo hadduu jo dambe yidhahdo." Arrinta aan daba socda aniga taas wey. Haddii gudoomiyaha gobolka waraysigu uu bixiyay maalinta dhawed, waxaa ku jidhay gacankan ka dhegaysanayay, laakiin gacanka miduu ka dhegaysanayay waa marka reportka laysa siinayo, sheekadu dhammaatay oo annagu aanu hubki alaabteydii oo dhan layga qaatay, wax walba gacanta lagu dhigayo, xagga la istaajiyey oo wixii lay odhan lahaa la yiri, oo anigii layga diiday dukumenti inaan soo bixiyo oo ay dalbanayeen baabuurka. Way ila tahay mid gudoomiyuhu tuu maqlaya, laakiin aniga layma weydiin magacayga, dukumentina layma weydiin ilaa haddeer. Waxaan aaminsanahay inuu igaranayay ninka ciidanka watay, inuu igaranayay, ku talagal ugu talagalay in habkaa layla dhaqmo. Markii dambe oo gaariga dambe oo booliiskuna habkii mid la mida layla dhaqmo, oo aan sida tuugga iyo dadka argagixisada sida loola dhaqmo in layla dhaqmo.